Nairobi haddaa tagto, Mombasa haddaa tagta, Kisumu haddaa tagta, Eldoret, magaalo kasta oo Kenya ku tal haddaa tagto, meesha Soomaalida ay degan tahay unbaa qaad lagu gadaa.
Kulan looga hadlayay sida jaadka ama qaadka looga ciribtiri lahaa guud ahaan kauntiga Mandheera ayaa lagu qabtay hoteelka Granada ee magaalada Mandheera. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan culimaa udiinka, kuwaasi oo si gaargaar ah iyo si guud ahaanba u falanqeeyay dhibaatada uu jaadka ku hayo dadweynaha. Kulanka ayaa waxaa hogaaminayay Maxamed Xuseen Cali oo loo yaqaano Mr Qaras, kaasi oo horey usoo noqday xildhibaanka bariga Mandheera. Waxaana kulanka lagu lafaguray dhibaatooyinka baahsan ee uu qaadka ku hayo magaalada Mandheera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dowladda ayaa qaadka u aqoonsan caleen cagaaran oo sharci ah, balse culimada ayaa dhankooda qaba in jaadka uu yahay caleen cagaaran oo maanka dooriya, isla markaasina dhibaato badan ku haya sharafta qofka, diintiisa iyo dhaqankiisaba. Culimaa udiinka ayaa soo bandhigay qaababka jaadka lagu mamnuuci karo, waxayna sheegeen in ay yeelanayaan qorshayaal kale oo badan oo xoogga lagu saarayo sida loo ciribtiri lahaa. Ku dhowaad laba gaari oo jaad ah ayaa maalinkiiba Mandheera soo gala, waxayna wadar ahaan maalin kasta wadaan adduun lacageed oo dhan 10 milyan, kaasi oo si weyn ugu fida tuulooyinka Mandheera iyo deegaanada deriska ah. Mr Maxamed Qaras ayaa ugu horeyntii ka waramaya dhibaatada uu jaadka ku hayo bulshada. Sidoo kale culimada kulanka ka qayb gashay ayaa aragtidooda soo bandhigay, waxayna ka warameen sida jaadka looga joojin karo Mandheera.
Dakhtar u qoray miyaa jira Soomaalida qaadka? Waa wax la fahmi laayahay. Waxaa la ogaaday culummadeenna marka ay baartay, xataa science marka la baaray, wax faa'iide ah oo qaadka ka soo gala qofka cunaya malaha, balse waxaa ku lumaya caafimaadkiisii qofka cunaya, waxaa ku baaba'aya dhaqaalihiisii, waxaa ku baaba'aya dhalinyaronimadiisii, wejigiisii baa qof duqoobi u ekaana asagoo dhalinyaro ah. Waxaa ku baaba'aya sharaftiisii iyo xushmadiisii. Qofka qaadka cuna dadka akhyaarta ma hor imaan kara, waa xishoonayaa, wuu cararayaa, luuqluuqa ayuu galaa. Kan shaqada la siiya shaqadiisa kama adkaado. Inta badan waxay u badan yihiin dad shaxaad ku nool ah, qaraabada dhiba, diinta uma roono. Qofka markuu qaadka cunaya salaadiis warkama haya, isagoo meel kasta fiirinaya, dharkiisii, saacadiisii, wixiisi ku mashquulsan ayuu 2 daqiiq, 3 daqiiq maarta uu kaga baxaya afar ragcadood isdhaafis ah. Balse kuwa qaar shantii waqti hal mar ay ka wada dhigaan. Waa la socotaan sheekadaanay.
Daroogadii waxaa waye wax qaadka ka tan badan ayaa carruurtan isticmaali haya, wiilisha isticmaali haya, gabdhaha isticmaali hayaan, waxaa isticmaalaya dhakhaatiirta isticmaalayaan, cirbada arrinta gaartay. Waxay marka shakaaba kaa gala, wax maxaa noo fiyow iyo dadkii ofisiyaalkii dhakhaatiirtii haddii waxaad isticmaalayaan, gabdhihii hadday isticmaalayaan, aad marka anugii maanta fiyow biri khataruu ku jira.
Wa aklu lqaati aqdaarun walida caafat albaqaru. Qaadku cunitaankiis waa qurun, lo'da ma cunayso, lo'dana way diiday inay cunto. Qaad waa lo'ba diiday, bani aadam hadda cunay ka war. Wa aklu lqaati aqdaarun walida caafat albaqaru, lo'da saasay u diiday. Wa fi lislaami taxriimu lisixatihim fiiha dararu. Wa fi lislaami taxriimu lisixatihim alaakiliin fiiha dararu, cuquuluhum muhataratun kada amwaaluhum hadaru. Aqli ebir, hoole ebir, waxna nool ma jirto. Haye, jismiga aawo. Walilafwaahi shawaha wa acyunuhum biha saharu. Dadka qaadkuna afka ebir, yani ilkaha ebir, ma arkino saas run maha mas been wey. Walilafwaahi shawahaha wa acyunuhum biha saharu. Habeenka ma sahlan soo ma. Wa saaxibuhu huwa khaa'irun dabiicatuhu kama albaqaru. Ninka oo qaadkuna loco kale. Wa saaxibuhu, saaxibu lqaad, huwa khaa'irun dabiicatuhu kama albaqaru. Alam tara shifaahuhum watabduu annaha khudaru. Afka cagaarka waxaad u moodaa sidii lo maaragtay barqad soo yani aad u moodaa. Alam tara shifaahuhum watabduu annaha khudaru. Alam tara cuyuunuhum calayha alkilaalu Wasaharu, indhaha markii subaxda la gaaraba waa dhacdhacaya, soo ma? Tahaaturun fii majaalisihim mahaatiratun fiiha hadaru, tahaaturun fii majaalisihim siyaaxun hiya ankaru.
Qaadka hurduu dadka reeba. Markaasaa rojo five ku darnaa uu dhahay. Rojo five-kana waa lagu saxdaa. Marka labadan shay oo opposite ah, midna hurdo keenayo, midna hurdo reebayo, ayaan isku darnaa u dhahay. Markaasaa maskaxadda qarxi rabtaa uu dhahay. Maskaxaddii marka wareegato oo qarxi rabto ayaa la dhahayaa marqaan uu dhahay. Maskaxadda markay qarxi rabto oo mutadaadeenkii meesha ku kulmeen ayaa waxaa la dhahayaa uu dhahay waa marqaamay. Marka saasuu igu fasiray odigaas, Allah yarxamuhu.